Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo maalmaha safar shaqo ku joogay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellada Hoose kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Gudoomiyaha ayaa ciidamada waxa uu kala hadlay sidii loogu shaqayn lahaa ammaanka deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada ay kala hadleen sidii loo qaban lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada. Kulan muddo dheer socday ayaa loogu hadlay sidii loo qaban lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha uu kulanka la qaatay gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay isla falaqeeyeen sidii loo qaban lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaban doono deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo ka warbixinaya.
Gaar ahaan xarunta AMISOM ee deegaanka Buufaan joognaa. Maanta Jimcahan soo booqanay. Salaada Jimcaha kadib waxaan wada yeelanay meeting dhanka security-ga ah. Waxaan isku afgaranay in shacabkii iyo ciidamadii iyo ciidamada AMISOM inay isla shaqeeyaan. Waxaan kalan ka wada hadalnay wadooyinka xirxiran si uu dhaqsiyaha badan si lagu furi lahaa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay si ugu dhaqsiyaha badan ee ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ay ku gaari lahayd deegaanada Janaale. Kulankana si fiican nagu soo dhammaaday. Shacabka reer Janaale waxaan leeyahay fariina idin wadnaa, waxaan idin wadnaa wax cusub, waxaan idin wadnaa dowladani imaan doonto insha Allah. Insha Allah mar dhow kooxaha nabadiidka ah waa in laga dulqaadi doonaa. Commanderka aad u mahadsan yahay sida qiimaha badan qaayaha leh uu nagu soo dhaweeyey, asi iyo saaxiibkiisa Simag iyo midka kale IO-ga u fadhiyo asagana. Sidoo kale waxaan kaloo mahadcelin gaar siin doonaa tiimka walaalahii oo qeybta turjumaanka noo qaabilsanaa. Ayagana aad u mahadsanyihin. Waxaan ku bogaadinayaa ayagana si shacabkoodii iyo dadkoodii ula shaqeeyaan, in ay howshaas sii wadaan. Ayagana ma dhaamaan askari furunta taagan, wayba ka xaquuq badan yihiin askariga furunta taagan. Waxaan leenahay shacabka reer Janaale, isdejiya, dowladdan idin soo socoto. Waxaan idinka rabnaa marka ammaanta Buufo loo jeediyey camal inaad noo keentaan, aad la shaqeysaan markay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ay imaadaan, ay la shaqeeyaan, sida isdhexgalka bulshada, sida AMISOM informationka ay u siiyaan, inaad la shaqeysaan.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa maalmahan dambe waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo sidii kooxda maleeshiyada argagixisada loogu saari lahaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Waxa uu shacabka Janaale ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana dowladda ay usoo dhowdahay. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.